Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan wuxuu ku socdaa dadka UK degan. Haddii ay UK degan tahay, daawo. Waa sharciga summerkan, maadaama iskuuladii la xiray, summerkan ay dadka u dhoofayaan ama caruuraha leh ay u baxayaan dibadaha. Sharci cusub ayaa laga soo saaray dadka UK degan ee dibadda u dhoofayo, fasax u dhoof ama si kale u dhoof. Muxuu ahaa bishii lixaad ee hadda bishii toddobaadaan ku jirnaa, bishan sanadkan bisha June waxaa laga soo saaray sharci, sidaa arkaysaan halkan ku qoran, in dadka UK degan ee la kabo ama part-time shaqee ama ceyr qaado ama pension ahoo dadka retireka oo shaqada ka fariistay ama dadka xanuunada ku u fadhiya oo aan shaqo tegi karin. Benefityada qaar haddaa qaadatid, waxaa laga soo saaray in aad sanadkii saddex jeer ka badan ka bixi karin dalkan. Muxuu ahaa sanadka afaraad waxaa isla markiiba ku sheegaya waxa la yiraahdo monitoring ayaa la sameeyey oo isku xiran yihiin travel agencieska, airportada, wax kasto. Bangigaaga dhaqdhaqaaqiisa waa la eegayaa. Isla markii waxaa loo report gareynayaa safarkaaga afaraad sanadka gudihiisa, yacni saddex jeer ka badan ma dhoofi kartid. Mar walbo aad dhoofaysan, waxaa lagaa rabaa inaa xafiiska ku maamulo ee localkaaga ah ee ceyrta, sida aa u taqaanin job centerka a, coachkaaga ama Universal Credit qaado ama disability qaado, inaad u sheegto safarkaa u baxaysa, sida halka ka muuqato, waqtigaa dhoofayso, waqtigaa soo noqonayso iyo sababtaa u dhoofayso. Haddii kale shuruuc adag ayaa laga soo dejiyey oo ah in qofka haddii uuna comply garaynin ama uu adeecin sharcigan lasoo saaray, laga joojin doono wax alyaal wixii dhaqaale ahaa, ama kirada guriga ha noqoto ama nolosha uu ku noolaanayo ee ku saabsanaa benefitka Universal Credit, Employment Support, Disability Living Allowance, Personal Independent Payment, dadka xanuunada qabo, dadka curyaanka qabo, dadka xanuunada dhaadheer qabo, dadka aan shaqo tegi karin, dadka caruuraha leh ee Universal Credit la siiyo, ama dadka part-time shaqeeya ee kirada housing benefitka laga bixiyo. Benefitkaaga waa waxaa lagu jooj waa la joojin doonaa, pause ayaa la gelin doonaa, waxaana lagula tiigsan doonaa sharci la yiraahdo inaa adeeci weyso sharcigan oo aad benefitka systemka wadanka ee dadka caawiya noloshooda kaba in aad fraud ku suubisay. Markaa sideebaad u report gareyn kartaa? Waxaa u report gareyn kartaa, number one, inaad tagto job centerkaaga, aana u sheegto taariikhdaa baxayso, intaa maqnaanayso, waqtigaa soo noqonayso, dalkaa u dhoofayso iyo sababtaa u dhoofayso. Intaas itaad sameynaysaa. 3 jeer ka badanna ma dhoofi kartid. Marka shuruucda oo dhan halkan ay ku qoran yihiin, waana idinla share garaynayaa sidaas.
Intaas la socda. Muxuu ahaa videogan video ku xig waxaan la.